Deegaanka Qaydarka ee Buuhoodle waxaa maanta laga dhagax dhigay dugsi hoose dhexe, kaas oo lagu magacdaray Sheekh Warfaa, waxaana dugsigaasi lagu tagay in wax lagu baro qoysaska danyarta ee ku nool deegaankaasi Qaydar iyo weliba kuwa aan helin fursadaha waxbarashada, iyagoo xoolihii ay ka dhammaadeen. Dugsigani dhismihiisa waxaa maalgelinaya ururka samafalka ee Gedeya Foundation iyo jaaliyadda deegaanka Qaydarka, waxaana dugsiga deegaanka Qaydarka ka dhex dhigay Cabdifataax Maxamed Geeday oo kamid ah qurbajoogta deegaanka Qaydarka iyo qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Qaydar. Waxaana ay sheegeen in dugsigan dhowaan la dhammaystiri doono, iyadoo ay sheegeen dugsigan wax lagu baro dadka deegaankaasi ku.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu maanta ku dhagax dhigaynaa iskuul ama machad ay yeelanayso magaalada Qaydar. Alxamdulilah, maanta oo ay inuu noqdo xarun waxbarasho oo lagu barto diinta Islaamka iyo waxbarashadii wixii kale ee ay u baahan yihiin carruurta degan magaaladani. Alxamdulilah, mashruucan waxaa maalgeliyey jaaliyadda dibadda ee u dhalatay magaaladan Qaydar. Insha Allahna dhowaan ayuu dhammaystirmi doonaa. Hadda waxaanu ku bilaabaynaa waa saddexdii qol ee ugu horreeyey, kadibna wuxuu noqonayaa mashruuc socda oo marba lagu daro wixii qolal ee marba loo baahda ee waxbarashadu carruurta magaaladan degan ay u baahata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Caaqil Salebaan Axmed Xaaji. Waxaanu joognaa magaalada Qaydar, khaasatan maxadkii oo maanta aanu dhagax dhignay. Waa la dhagax dhigay, waad aragtaan, waa jeexan yahay. Waxaa u yaalla dhagaxii iyo bulukeedkii oo samaysan iyo niistii iyo biyihii oo loo shubayayo. Maanta haddii Ilaahay ka dhigo waa habaysan yahay, maantana waa la dhagax dhigay. Waxaanu aad iyo aad u salaamanaa halkan. Mahad badan Ilaah baa mahadle, mar labaad iyo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa mahadle. Waxaanu u mahad celinaynaa bulshada reer Qaydar ee qurba joogta ah ee soo gaadhsiisay halkaa ee u diyaarkaa inay inta dambana istaba raaciyaan oo dhammaystiraan. Waxaanu idin leenahay, Ilaahay dhaqaalaha aad geliseen iyo lacagta aad ku bixiseen, Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha idin siiyo. Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo hanti mid walba ha idin siiyo. Waa idiin ducaynaynaa. Wax wacan baad qabateen, horumar deegaan mid dad wax badan baad u qabateen deegaankiina, iminkana wax badan oo dambaa laydinka filayaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaanu halkan ku dhagax dhignay maanta maxadkii u horreeyey ee magaalada Qaydar lagu kaalmeeyey dadka jaaliyadda ka dhashay waddankaba ah ee dadka u dhashay Qaydar oo ka mid ahaa in ay ugu deeqeen in dadkooda yaryar ee abaartu ay waxyeelaysay inay wax ku bartaan ayaanu ku dhagax dhignay. Annaguna waanu ku kaalmaynaynaa haddii aanu nahay xoog iyo xoola wixi aanu heli karno, iyagana waan la kaalmaysanaynaa, carruuraha iyagana wax ku baranaynaa. Waana ugu mahadnaqaynaa dadkaa noogu deeqay ee deegaanka ka dhashay ee tacabkooda Ilaahay ha u aslaaxiyaanu u baryaynaa. Waxaan u baryaynaa Ilaahay kuwa ku guulaysta Allah uu ka yeelo.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, deegaanka Qaydar.